Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Masar oo si weyn uga cadhootay tallaabada madaxweynaha Soomaaliya oo ugu safray wadanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo halkaasi ka heshay fursad cusub iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay yeelatay xiisada gobolku. Haddaba waxaan daawada kuusoo gudbinaya maxay tahay sababta dhabta ee keentay cadhada dowladda Masar? Ma dhabaase in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday in si gaara wadahadal uu la yeelanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xidhiidha iyo faahfaahinno dheeraada oo quseeya safarkiisa ayaa daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kale warkeena qodobada ku jira aad daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag oo la xidhiidha muranka dastuurka ka dhashay, xilli dhaqdhaqaaqyo culus uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo shir guddoominaya kulankan. Haddaba qodobadii halkaasi la iskula jeexjeexay iyo xubnihii lagu wareystay xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ala raallikaya kuwa iyo kuwo kale oo fidsan ayaad halkan kaga bogan doontaa. Ku biir bogga YouTube-ka ee Dalmar, subscribe-ka saara channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, gaadhsiina asxaab kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey si aada waxaa loo hadlaya safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasoo madaxtooyada Soomaaliya ay iclaamisay inuu kaga qaybgalayo saddex shir oo midkoodu yahay mid ku salaysan suuqa Bariga Afrika, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay inuu safar qaadanayo maalmo ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana ay tahay arrintani mid lagama tallaabaan, waxaa mar qura isbedelay xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya dhowaan ay ka abuuratay qeybo kamid a wadamada gobolka. Dowladda Masar ee uu hogaaminaya Cabdifataax Al Siisi ayaa la sheegay in habkii ugu darnaa uga xumaatay go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay shacbiga Soomaaliyeed. Xasan waxa uu shaaca ka qaaday in qorshihiisu yahay ka qaybgalka saddexdan shir oo waaweyn oo ka dhacaya halkani. Waxaa kale oo uu tilmaamay in shirarkan oo dhani muhiim ay u yihiin Soomaaliya, islamarkaana la tegayo in laga qayb galo, islamarkaana Soomaaliya ay gudbinaysa fariinta xilligan ay xambaarsantahay oo ah inay tahay dal markaasi xor ah oo leh dowlad. Waxaa intaa wixii ka dambeeyey aada u soo fatay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda ee arrimaha la xidhiidha. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhay Dalmar News ayaa tilmaamay in madax sare oo ka tirsan dowladda Masaaridu inay xidhiir la samaysay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay u sheegtay sida ay markaasi uga xun yihiin dhaqaaqa madaxweynaha Soomaaliya ee waqti xaadirkani. Dowladda Masar oo heshiisya dhinacyo kala duwana la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana u ballan qaaday in dhinac kasta ay ka garab istaagayso, ayaa dareemaysa in Soomaaliya ay bedeshay mowqifkeedii arrimahani. Sidoo kale arrinta go-aanka ah ee madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo xubnihiisu ay ka shuureynayaan ayaa waxaa la tilmaamay in ay dabada kasii riixaysa kadib markii ay soo ifbaxeen xooga tilmaamaya in kulamo gaargaara Addis Ababa ay ku qaadan doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya Dalmar News ayaa tilmaamayay in dowladda Masar qarka ay u saaran tahay inay ka laabato heshiiskii diblomaasiyadeed ee ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in sidoo kale Masar qarka ay u saaran tahay in ay ka laabato dhaqdhaqaaqa markii hore ay kula heshiisay dowladda. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caddaynta safarkiisa kadib la tilmaamay markii hore in xubno madaxda Masar ay ku jirto uu la wadaagay arrinkan, islamarkaana dowladda Masar ay ka biyadiiday una sheegtay in aanay muhiim ahayn in Soomaaliya go-aanka kan ay qaadato. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu noqday mid saameyntiisa gaarkaa wata, waxaana si weyn loo hadal hayaa waxyaabaha ka dhalan kara safar ahaan natiijadani. Soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeyey waxay samaysanaysay xidhiidho diblomaasiyadeed oo ay la yeelanaysay qeybo kamid a wadamada gobolka. Xidhiidho adag ayay la samaysatay dowladaha iyo Masar, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana muuqanaya in hadda dhaqdhaqaaqyada ay qaadan yihiin kuwo markaasi saameyntoodu ay baabi'inayso ficilada markaasi jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa la tilmaamaya inay cagaha la galeen arrin culus oo dhaawacaysa diblomaasiyadooda iyo dhaqdhaqaaqooda, waxaana la sheegay in tallaabada hadda ay muujinayaan ay tahay mid markaasi indhaha aan laga qarsan karin. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Masar ay ka fikirayso inay kusii adkaysato go-aanka markii hore ay ku cadaysatay inay ku garab istaagayso dowladda Soomaaliya xilligani. Soomaaliya waxa ay caddaysay inay Itoobiya xilligan ay ka dhexaysa xiisad ka dhalatay safgaradkii Somaliland ay la gaadhay horaantii bishii January ee tagtay, balse Masaarida ayaa la tilmaamay in arrinkan aysan si toosa ugu qancin, islamarkaana ay u aragtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhawarka ka toogtay heshiiskii labada dhinac dhex maray, bedelka arrinkaana uu qaatay qaraar la xidhiidha in markaasi uu go-aansado in Soomaaliya ay Itoobiya si toosa wadahadal ula furto.
Dhinaca kale, cadhada dowladda Masar arrintan ay ka qaaday waxay fursad cusub siinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muddooyinkan ugu dambeeyey si aada ugu dhex jirtay tallaabooyinka xukuumadda Masaarida iyo Soomaaliya ay qaadayaan, islamarkaana tiraba dhowr jeer dowladda Masar uga digtay in markaasi ay faragelin ku sameysay arrimaha diblomaasiyadda ee xilligani. Xogihii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya shabakadeena wararka ee Dalmar ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ku horumarinaysa iyaduna diblomaasiyadda ay la leedahay qeybo kamid a wadamada gobolka, waxaana fursadan ay u aragtaa in kala fogaanshiyaha labada dhinac uu ka yaraynayo culayska markii hore saarnaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, xaaladihii ugu dambeeyey ee hadda la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan socda ay yihiin kuwo markaasi isbeddel fara badan dhalinaya. Somaliland waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursad kasta oo dhinacyadani ay ku kala fogaan karaan. Masarna waxay hadda si toosa uga xumaanaysaa tallaabadani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhankiisa waxa uu tilmaamay in tani ay tahay mid guud ahaanba Soomaaliya muhiim u ah. Si kastaba ha noqotee, safarka madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga dhur sugayaa natiijooyin aada u ballaadhan, waxaana in badan oo kamid a dadka u dhegtaagaya ay tilmaameen in safarkan saddex arrin mid ahaan uu kusoo idlaan doono, kuwaasoo loo kala qaaday in keliya madaxweynuhu, sida uu sheegay, ku koobnaado shirarka uu la gelayo madaxda uu halkaasi ugu tegayo, in Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaara uu la qaatay Abiy Axmed kalana hadlay xiisada taagan, islamarkaana isafgarad laga gaadho, iyo in labada dhinac mar kale heshiis dhexdhexaadina loo bilaabo, maadaama dhowaan Qaramada Midoobay ay Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGADba ku amartay in dhexdhexaadin labadan dhinac loo sameeyo. Si kastaba ha noqotay, xiisada gobolka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqu mar kale isbeddel cusub ayuu yeelanaya, waxaana si aada looga dhur sugayaa waxyaabaha soo kordhi kara, iyadoo in badan oo kamid a dadku ay si aada markaasi uga aragti iyo fikirba dhiibanayaan ficilada waqti xaadirkani la muujin karayo. Waagaaga daawada, weli wararka Dalmare xilligan ayaad la socotaa. Fadlan ku biir bogeena YouTube channelka, subscribe saaro, furaga maleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii saaxiibada iyo asxaabta kale. Waad ku mahadsantay inaa ka mid tahay. Markana aynu eegno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka dastuurka kumeel gaadhka oo haatan dooda adagi ay ka taagan yihiin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa golaha warbixin ka siiyey halka uu maraya geedi socodka dib u eegidda iyo qabyatirka dastuurka, iyadoo intaa kadib uu golahu si mug leh u bogaadiyey shaqada adag ay qabteen hay-adaha dastuurka, maadaama uu haatan horyaala baarlamanka oo gudaha u galay doodaha lagu dhammaystirayo. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan, waxaana warbixino laga dhageystay wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga, kuwaasoo faahfaahiyey amniga guud ee Soomaaliya iyo dagaalka lagu ciribtiraya kooxahani. Labada wasaaradood ayaa soo bandhigay guulaha laga gaadhay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka looga xoreynaya kooxaha hubeysan. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ayaa warbixin la xidhiidha arrimaha la xidhiidha dib u qaadista qorshayaasha dowladda ee ambaqaadka dagaalanka xilligan kala hadlay xubno kale oo kamid ahaa isla wasiirada. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa u dardaarmay guud ahaan wasiirada kasoo qayb galay kulanka in muhiim ay tahay in lalaba jibaaro shaqooyinka waqti xaadirka la hayo, waxaana uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada xilligan ay yihiin kuwo Soomaaliya ay ku jirto marxalad aada xasaasi u ah, dhinacyo kala duwanna ay ka taagan yihiin dhibaatooyin horleh, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sare u qaado wax kasta oo la xidhiidha horumarinta howlaha waqtigani. Guud ahaan hadda wada timinta akhbaaraadka wararka Dalmar News xilligani waa intaa. Fadlan ku biir bogeena YouTube oo channelka, subscribe dheh, furaga maleelka, like saar muuqaalada, share garay oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay. Nabadgelyo.